Bilowga filimka waxaan aragnaa makhluuqyo aad u waaweyn, kuwaasoo lagu magacaabo Orcs, waxayna makhluuqyadan u ekaayeen bini'aadamka, laakiin waa ay ka awood badnaayeen. Kadibna waxaana la baryaa makhluuq lagu magacaabo Diorin, waxaana Diorin qabiilkiisa lagu eedeeyay inuu ku dhex jiro saaxir. Dad badan ayaa loo dilay sixirkaasi dartiisa, waxaana loo sheegay inay qabiilkooda u wareegaan meel kale, waxayna kasoo guureen halkaas iyago u soo guuray deegaan kale. Markaana waxaan aragnaa Diorin xaaskiisa, taasoo uur lahayd, waxayna ka walwalsantaha mustaqbalka cunugeeda ku jira caloosheeda. Kadibna waxaa hal meel isugu yimid dhammaan odayaashii qabiilka oo dhan, waxaana sidoo kale baranaynaa hogaamiyahooda, kaasoo lagu magacaabo Golden. Waxuuna Golden lahaa awoodda sixirka, isagoo midaasi ka faa'iidaysanaya ayaa wax uu qaatay adeegyadii qabiilka oo dhan. Kadibna waxaan aragnaa gabar ka midad makhluuqyada, balse iyada aad bay u shabahdaa bini'aadamka. Waxaan ogaanaynaa in hogaamiyahani Golden ay u xareysan yihiin maxbuusyo badan. Gabadhaana ma aysan ka mid ahayn maxbuusyadaasi, maxaa yeelay waxay ahayd makhluuq wanaagsan. Maxbuus ka mid a maxbuusyada ayaa gabadhii gacanta qabtay, isagoo ka codsaday in hogaamiyaha ay u weydiiso inay halkaani ka baxaan, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan hogaamiyaha ogoleen inuu hal qof xitaa nolol ku fasaxo. Waxayna bilaabeen maxbuusyada inay markaana dhammaantoodii qayliyaan, laakiin hogaamiyaha ayaa markaan aad u xanaaqay, isagoo bilaabay inuu adeegsado sixirkiisa. Waxuuna dhammaan dadkii maxaabiista naftoodii ku wada tuuray webiga, kaasoo qofkii lagu tago uusan kasoo laabanaynin. Waxayna dadkii sii aadi doonaan duni kale, waxayna dhammaantooda wada galeen webigii iyagoo u gudbay duni kale. Aanu ku xasusay daawada noo socsay muuqaalka oo noolaa gari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Hogaamiye wax uu reebtay qaar ka mid a qabiilkiisa, taas aaweed kala bar qowmiyaddii makhluuqyada ayaa ku haray adduunkani oo keliya. Kadibna waxaan aragnaa Diorin oo xaaskiisa ay dareemaysa xanuun, maxaa yeelay hogaamiyaha ayaa webiga raaciyey. Waxaana arrinkaasi ka xanaaqay Diorin, laakiin saaxiibkiisa ayaa joojiyey. Diorin xaaskiisa ayaa waxay dhalaysaa cunug, balse cunugii waa uu ka dhintay. Waxaan cunugii gacanta ku dhigay hogaamiyihii Golden, waxuuna isticmaalay awooddiisa isagoo cunugii yaraa soo nooleeyey. Kadibna waxaa la baryaa boqor iyo taliyihiisa, kaas lagu magacaabo Luther, waxayna fareen ka reer meel lagu magacaabo Storwin. Waxaana loo sheegay inuu qof halkaasi weeraray. Boqorka ayaa taliya Luther wax u diriyaa magaaladii Storwin. Waxuuna soo baxay Luther isagoo soo amabaxay magaaladii, waxuuna halkaas kula kulmay saaxir. Luther ayaa wax uu qabtay saaxirkaasi, maxaa yeelay wax uu saaxirkan dhex joogay meedad badan. Ninkaana saaxirkana waxa waa nin bil'aadam ah. Waxaana markaa ninkii Luther ah markii u qabtay u weydiiyey, "Maxaad halkaani kasoo doontay oo ku keenay?" Laakiin ninka saaxirka ayaa markaas uga jawaabaya inay dhibaato weyn iyaga kusoo wajahan tahay, isagoo u sheegay inuusan isaga cadowgiisa ahayn. Laakiin ninkii Luther ayaa saaxirkii weydiiyey, "Waa maxay dhibaatada nagu soo wajahan oo aad ka hadlayso?" Saaxirka ayaa markaas uga jawaabay, "Waxaan baaray meedadkani si aan taas u ogaado." Luther ayaa markaana wuxuu ogolaanaya ninkii saaxirka inuu markaas soo hubiyo meedadkii, wuxuuna saaxirkii bilaabay inuu markaana meydkii hubiyo, laakiin qiiq midabka cagaar ayaa markaas kasoo kacaya meydkii. Ninkii Luther ahna waa uu cabsaday, wuxuuna ku yidhi waalaan boqorka arrintan u sheegaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna labadooduba waxay aadeen inay la kulmaan boqorkii Storwin, waxaana bilaabeen inay markaan u sheegaan boqorkii halistigii kusoo wajahan. Boqorkii markaas waxuu ka codsaday ninkii Luther inuu keeno nin. Ninka ayaa markaas loo wacay. Runtii ninkaana waxa uu waa ilaaliyaha Storwin. Waxaa kaloo ninkaana uu lahaa awood sixir. Kadibna Luther iyo saaxiriintii waxay markaana damceen inay halkaani keenaan makhluuqyadii. Wax walbana waxay u sheegeen boqorka Storwin. Kadibna waxay u soo baxeen meeshaas iyagoo soo watay xoogaa askar ah, laakiin waxaa halkaas kusoo weeraray makhluuqyadii, waxayna bilaabeen inay si xun u dilaan ciidamadii boqorkii. Laakiin sidoo kale boqorkaasi waa la socday ninkii Luther ahaa. Ninkii Luther ah markuu arrintan arkay, wuxuu isticmaalay awooddiisa sixirka, waxaana markaa ninkii Luther isku difaacaya sixirkiisa, isagoo markaan ugu dambeyntii qaarkood baabi'iyey. Waxaana sidoo kale makhluuqyadaas ka mid ah ninkii Diorin ahaa. Laakiin ninkii Luther ah waxaa markaan xaggiisa soo aaday makhluuq, isagoo markaas gacanta ku dhigay, laakiin makhluuqii wuxuu markaas ka dhaawacayaa gacanta, isagoo markaas u adeegsanay sixirkiisii. Intaas kadib ninkii Diorin ah halkaas waa uu ka cararaya isaga iyo asxaabtiisa, laakiin intuusan halkaas ka bixin wuxuu halkaas ku arkaya gabadhii gacanyaraha u ahayd hogaamiyahooda, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Garona. Waxauna markaan isku daya inuu gabadhii silsiladii ka deeyo, waxaana markaana gabadhii Garonaha bilaawday inay ku cararto Luther, laakiin ninkii Luther ayaa markaas u adeegsaday sixirkiisa, isagoo markaan ugu dambeyntii soo qabtay gabadhii Garonaed. Waxauu Luther markaan u keenaya boqorkiisa, laakiin boqorka ayaa markaas gabadhii Garonaed weydiiyey, "Kumaatiin, sideedna halkaan ku timaadeen?" Waxaana markaas ku tiri, "Anaga manihin bini'aadam ee waxaan shabahnaa bini'aadamka. Waxaan halkaan u nimid in anaga gacanta ku dhigno. Adduunkeennii waa kasoo tagnay, sababtoo ah meerihiisi ayaa xumaa." Markaana boqorkii wax u xaqiiqsaday in markaan Garona aysan jeclayn qabiilkeeda, sidaas aageed wuxuu markaana ka codsaday inay markaana kusoo biirto ciidankiisa. Markaana waxaan aragnaa saaxiibkii Diorin. Hogaamiye Golden ayaa markaas wuxuu ku sigtay inuu dili ku xukumo Diorin saaxiibkiisa, sababtoo isaga waxaa kasoo adkaaday aadanaha. Waxuuna hogaamiye Golden ah doonaya in saaxiibkii Diorin uu naftiisa u hibeeyo, laakiin ninkii Diorin ma uusan doonayn inuu dhinto saaxiibkiisa. Sidaas daraaddeed wuxuu badbaadinaya saaxiibkiisa. Ninkii Golden ah wuxuu markaana dareemaya markaan isaga laga hor yimid.
Laakiin ninkii Dorina waxaa markaan isku dayay inuu qanciyo hogaamiyihii Golden, waxaana u sheegay inuusan iyaga dhexdooda uusan dagaal ka dhexaynin, balse uu dagaal kala dhexeeyo aadanaha. Markaana waana hadda kadib aana dilin qof ka mid ah qabiilkeenna, si aan markaas cadowgeena si buuxda uga hortagno. Markuu midaasi maqlay hogaamiyihii Golden, waxuu markaana cafinayaa saaxiibkii Diorin. Golden waxaa markaasi sheegay inay markaana ku khasbin inay huraan dad badan si ay markaas ugu noolaadaan meerahan. Kadibna maalinta xigtay, Diorin iyo saaxiibkiisa waxay markaana bilaabeen inay sheekaystaan, iyagoo markaas ka hadlayay xaaladda hadda jirta. Waxuuna sheegayaa saaxiibkii Diorin in sixirka Golden uu arrintan oo dhan mas-uul ka yahay. Qof kasta oo la raacay webiga kaasoo la geeyay meeraha Stormin waa uu dhiman doonaa haddii Golden uusan arrinkaani joojinin. Maalintii xigtay, boqorkii waxuu markaana diyaarinaya Garona si ay markaas u howlgalaan, iyagoo markaas doonaya inay weeraraan makhluuqyadii. Wayna soo baxeen Garona ay ciidamadii hogaaminaysay, waxna markaan ugu dambeyd u yimaadeen qabiilkii. Laakiin ninkii Doorin ayaa markaasi gacanta ku dhigay midiga ka mid ah, waxaana markaan u sheegay inuu markaan isaga doonayo inuu heshiis la galo. Waxaana markaana ku bilaabeen boqorkii ciidamadiisaba inay markaan ku kulmaan Buurta Madow. Maalintii xigtay, boqorkii waxuu markaana soo aadiyaa Buurtii Madoobeed si oo markaas ula kulma ninkii Doorin ahaa. Waxaana markaana isaga ciidankiisaba ku wada kulmeen halkaasi. Waxaana markaasi wadan qorshe inay halkaana ku dilaan dhammaan makhluuqyadii. Waxaana markaana bilaabay inay makhluuqyadii weerar kusoo qaadaan. Sidoo kalena ilaaliya waxuu markaana fooriya buuraha kore si oo markaas u adeegsado sixirkiisa. Waxuuna bilaabay ilaaliya inuu markaana sixirkiisa adeegsado. Waxuuna ilaaliya sixirkiisa ku sameynaya darb u dhexeeya dadka iyo makhluuqyadii. Markaana boqorkii ciidankiisa waxaa markaana ku adkeynaysa in markaana darbiga ku gudbaan, sababtoo ah darbiga aad buu u adkaa. Laakiin sidoo kale makhluuqii Diorin waxuu markaan gacanta ku dhigyaa. Laakiin makhluuqii Diorin qofka gacanta ku dhig waxa uu ahaa wiilkii boqorka. Si ay markaana boqorkii wiilkiisa u badbaadiyaan, waa ay soo baxayaan iyagoo markaas u yimid ilaaliyihii. Waxaana markaas arkeen inuu markaas suuxo ilaaliyihii, sababtoo ah waxaa dhaaf u isticmaalay sixirkiisa. Waxay markaas soo qaadeen ilaalihii, iyagoo markaas keenay meel gaar ah. Kadibna waxaan aragnaa Diorin iyo saaxiibkiisna markaana dagaalamayaan, maxaa yeelay saaxiibkiis waxa uu dareemaya inuu markaas khiyaamay hogaamiyihii. Laakiin Diorin xaaskiisa halkaasi way kasoo baxsanaysaa si ay markaas u badbaadiso cunugeeda. Waxayna markaas bilowday in cunugeedii keentay biyaha dhexdooda, waxayna markaas cunugeedii raacinaysaa biyihii. Laakiin waxaa halkaas kusoo weeraray Diorin saaxiibkiisa, waxayna bilowday inay la dagaalanto. Kadibna waxaa markaan aragnaa boqorkii kaasoo qorsheynaya inuu dagaal ku qaado dhammaan makhluuqyadii. Laakiin ninkii Luther ayaa markaas sheegay in markaan in dagaalkan ka fiirsadaan oo markaas dagaalkan ay ogolaa si caqliyeysan. Koox kastana waxaa lagu dari doonaa nin saaxir ah si oo markaas markii xaaladii adkaato u badbaadiyo. Markaana boqorkii ciidamadiisii waxay markaan isku raaceen inay markaana dagaal ku qaadaan makhluuqyadii. Dhanka kale, waxaa markaan arkaa ninka Jorina oo markaas hogaamiyii Golden ku xujiyay inay markaas dagaalamaan, waxaana markaas u sheegaya qofkii guuleysta inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee qabiilka kan halkaasi joogay dhammaan qabiilkii. Waxaana markaana Jorin iyo Golden bilaabeen inay markaan dhexdooda dagaalamaan. Waxaana markaana Jorin iyo Golden ka dhex qarxay dagaal aad u weyn. Laakiin hogaamiyii waxa uu doonaya inuu qiyaam ninkaana Jorena, waxaana markaan hogaamiye ninka Jorena u adeegsanaya sixirkiisa, isagoo markaas doonaya inuu markaas raaciyo webigaas oo dunidan ugu diro. Laakiin isla markii waxaa halkaas imaanay ciidamadii boqorkii, waxaana markaana bilaabay inay markaana weerar baan kusoo qaadaan. Sidoo kale makhluuqyadii waxay markaana ogaatay in markaan iyaga lagu soo wajahan yahay, waxaana markaana bilaabay inay markaas isdifaacaan. Laakiin hogaamiyihii Golden waxuu markaan isticmaalayaa sixirkiisa, isagoo markaana dhammaan dadkii ka wada diray adduunkii, waxaana markaana u wada diray duni kale. Sidoo kalena dhammaan ciidamadii boqorkii halkaas ay ku baaba'een. Waxaana markaan aragnaa ninkii Luther oo markaas isagana adeegsanaya sixirkiisa, laakiin markaan waxaa ka awood badiyay sixirkii hogaamiyihii Golden. Ninkii Luther ahna sixirkiisa waa uu guuldaraystay, maadaama uu markaas helay sixir ka weyn. Sidoo kalena ciidamadii boqorkiina halkaas waa lagu baabi'iyey, iyagoo markaas loo sheegtay awoodaanan caadi ahayn, maadaama ay markaas ka awood badnaayeen. Laakiin dhexdoodii darbi ayaa la dhigay, sidaas awgeed midaas waxay ogolaan doontaa inay markaas badbaadaan. Laakiin boqorka ayaa markaas wuxuu Garoona u sheegayaa inuu markaana dagaalkana geeri nolol u yahay. Laakiin Garoona ayaa markaas waxay qiyaamaysaa boqorkii, iyadoo markaas u dhammaynaysa boqorkii. Waxaana markaan halkaas kusoo haray ninkii Luther oo keliya. Makhluuqyadiina waxay markaana baabiyeen dhammaan dadkii. Ninkii Luther ayaa markaas ku dayay inuu boqorkii badbaadiyo, isagoo markaan ugu dambeyntii ku guuleystay inuu boqorkii halkaas kala soo kaco. Laakiin Luther waxaa markaana soo badbaadinaya meydkii boqorkii, isagoo markaan ugu dambeyntii keenaya boqortooyadiisa. Laakiin waxaa markaan aragnaa boqorad qamaqaabinaysa aaskii boqorka. Waxaa markaas ku dhawaaqday dagaal ka dhanaa makhluuqyadii, waxaana markaas Luther ka dhigaysaa hogaamiyahooda. Waxaana markaas aragnaa inuu markaana qof heray wiilkii Diorin. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.